بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي مريم الأزدي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ولاه الله شيئا من أمور المسلمين فاحتجب عن حاجتهم وفقيرهم أما وفقرهم احتجب الله دون حاجته. أخرجه أبو داود والترمذي. Hoos u degto biyaha yar oo iska ah oo miiska ii saaran soo qoro. Nacam, waa cashirkii 209aad, xadiidka 11aad oo kitaabu alqadaa ayuu ka bilaabanaya cashirkeenna. Saxaabigan Abu Maryama la yidhaahdo, magaciisa Camr ibnu Murata Aljuhani ayaa lagu sheegay, Allaha ka raadi noqdee. Waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, inuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: man ruuxii wallaahu Allahu, Allah uu u dhiibo, ruuxii Allah uu u dhiibo shay-an wax oo min umuuri lmuslimiin, talada muslimiinta wax ka mid ah, ruuxii uu Allah u dhiibo mas-uul uga dhigay, oo faxtajaba ka xijaabto, iska qariyo, can xaajatihim baahidooda iyo wa faqrihim, riwaayad weeye, riwaayadna waa faqiirihim weeye, faqiirkooda sabuulkooda iska qariyaa, ixtajaba Allaahu, allana waa iska xijaabaa, duuna xaajatihi, baahidiisa alla waa iska xijaabaa, waa maalinta qiyaamaha ah. Akhrajahu Abu Daawuud waltirmidiy, walxadiidu saxiixun. Qaala ashaarixu sanaduhu jayid, laakiin Doctor Mahir wuxuu leeyahay xadiidka saxiix weeye, darajadaas waa ka sarreeya. Qaala Ibnu Xajarin fi talkhiisi: rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud walxaakim wasaxaxahu wawaafaqahu Dahabiy. Nacam, xaakimun saxiix yeelay iyo Dahabi oo ku raacay. Nacam. وأورد له الحاكم شاهدا وعنه رواه أحمد والترمذي ورواه الطبراني. على كل، nacam, xadiidka dad durina waa jiraan munkar ku sheegay. والحديث المرفوع سكت عنه أبو داود، وقال الترمذي حديث غريب. على كل، xadiidka waa sugan yahay. Macnihiisuna waxaa waaye ruuxii Allah ummaddaani wax mas-uuliyadda uga dhiibo oo mas-uuliyaddoodii ka dhuuntaa ama xijaab ka samaystaa, waardiyo reebo, baahidooda iyo faqrigooda waa isku mid. Wa faqiirihimna riwaayad kale weeye, baahidooda iyo miskiinkooda danyarkoodaba ka xijaabto, Allah ayaa ka xijaabtaa isagana baahidiisa yowma alqiyaama. Aljazaau min jinsi alcamal. Ruuxii Ilaahay ummaddaani xil u saaro oo xilkeedii uga dhuunta ama kaba samaystaa xijaab, waardiyo reebo aynba soo mari karayn, ama gebigiisaba ka dhuunta, waa sida maanta in badan dhacday. Nacam, xataa siimanka laga xirto waxa loo yimaada iska badaaye, oo sidaasi ku dhintay, isna maalinta qiyaamo baahidiisu Allah ka xijaabanaya, la fiirin maayo. Nacam, il naxariis lagu egi maayo, Hadalkiisa ee lama danaynayo. Siduu ummaddaani u khiyaameeyey si la eg ayaa loo ciqaabaya isagana aakhiradu. Xirkan aan ku ordayno, waxaanu xoola aan ku sayrayno, waxaanu been ee xiilad aan u gelayno, wuxuu wataa caaqibo aad cirib aad u xun, aad iyo aad u xun oo halis ayuu wataa. Ruux alla ruuxii ka soo baxi waayo xilkaasi, ilaa qofka markay ummadda xil u dhiibato shaqaalo u yahay, hadduu shaqadeedii ka soo baxi waayo arrintaa isaga ah, qiyaamo waa u aayan yahay, ciqaabtiisa waa u taallaa. Nacam. Ixtajaba Allaahu maxay ku fasireen culammada? Laba macnoo ku imaanaysa. Mid waxa weeye xijaab uu ka samaysanaya oo waardiyo, waardiyaha ummadda reebo ama marin habaabiyo, isagoo joogo maba jooga yidhaahdo ayuu ka samaysan oo xijaab gaashaanuu ka samaystay. Ama mahe ixtajaba waa iska qariyay, wuu ka dhuuntay weeye. Labadaba hadda waa dhacaan. Nacam. Arrintaas markay qiyaamuhu dhibka ayaa iyagana uga imaanayaa in baahidooda iyo dhibaatadooda iyo cabaadkooda aanan qiyaamuhu aan la milicsan ayay keenaysaa arrintaa. Nacam. Waxaan la yaab lahayn inta hadda xilka u ordayso oo ummadda horboodayso oo intaasoo laaluush ah ku bixinayso, in badanna ummado iskugu diraayo oo jaahiliya iyo qabyaalad ku adeegsanayo, waxaan ay doonayaan waxay yihiin maba garanayaanba. Waxay Alla agtiisa ka yihiin iyo waxa ka ratibmaayo oo cirib ah maba garanayaanba. Waxayn arkaan uun waxaan macmacaanta ahoo maalmahaasi ay dabaalanayaan. Yaase u sheegi waay. Nacam. Man walaahu Allahu tacaala amran min umuuri almuslimiina faqad asbaxa ajiirahum waalqaa'imu biumuurihim waalmutawalli calaa shu'uunihim. Nacam. Idan shaqadoodii buu ku khiyaameeyey wey, shaqadii ku shaqaalaysteen oo ay u dirsadeen buu ku khiyaameeyey. Nacam. Ku noqono, wuxuu yidhi: man ruuxii wallaahu Allahu, Allah uga weli dhigo oo uu u dhiibo shay-an, waa hal walxood oo min umuuri lmuslimiin, muslimiinta arrimahooda ka mid ah, walow ha yaraato jagada noocay doonta ahaato, wax ka mid ah umuuraha muslimiinta ruuxii Allah uu u gacangeliyo oo faxtajaba iska qariyo can xaajatihim, baahidoodii iska qariyo ka dhuunto, wa faqrihim, xaajadii ay la mid noqonaysaa faqiirkooda. Kutubta qaarna waxaa ku qoran wa faqiirihim. Faqriga waa baahidii iyo faqrigii laftiisa, faqiirkana waa qofka aan waxba haysanoo faqiirka ah. Nacam. Faqiirihim iyo faqrihim labadaba waa la wariyey, axaadiista waa ku jiraane. Marka iska qariya weeye oo ka dhuunto can xaajatihim, baahidooda, iyo wa faqrihim, faqiirnimadooda iyo danyarkooda, ama wa faqiirihim, kooda faqiirka ah ka dhuuntaaye. Ixtajaba Allaahu, allana waa iska xijaabaa, duuna xaajatihi, baahidiisa. Nacam, baahidiisa keeda ayuu Rabbina iska xijaabiyaa maalinta qiyaamada ah, oo waxa weye dhibkiisa iyo dhibaatadiisa qiyaamuhu waxba lagama qabto. Nacam, siduu isaga isaga xijaabay oo isu moogeysiiyey ayaa baahidiisa iyo cabashadiisa aanan loo danaynaynin oo laisu muujinaya. Nacam. Walaa yattakhid alqaadi fi majlis alxukmi xaajan. Baabka aan ku jirnay marka waa baabu lqadaa. Arrintan mas-uuliyiinta oo dhanay u taalla, laga bilaabo madaxa ugu sarreeyo ilaa mas-uuliyiinta ugu hooseyso, kuwa xafiisyada jooga ah, dhammaantood waa saameynaysa. Baabkan hadda waxaa looga keenay waxaa weye qaadi kuwaasuu ka mid yahay, qaadiga kuwaasuu ka mid yahay. Nacam, inuu ummadda danaheeda ka dhuunto oo guryihiisa intuu barkinta dheeraysto iska seexdo, iska nasto, Ama ma ahee meelahaas golo kale intuu fadhiisto marka sheeke iyo daalisya iska galay, intaasoo dhan waa soo wada gelayaan. Marka qaadiga wuxuu ka mid yahay ummadahaas mas-uuliyadda ummadaha Ilaahay u saaray laguna xisaabtami doono ayuu ka mid yahay. Halkaas ayuu xadiidka baabka ka soo gelayaa. Ee qaadi keliya kuma koobna, dadka uu xadiidka ka hadlayo unbuu ka mid yahay qaadigana. Nacam. Kan ku xigay, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alraashi walmurtashi fi lxukm. Rawaahu Axmedu walarbaca waxasanahu الترمذي وصححه ابن حبان. نعم. وله شاهد من حديث عبد الله بن عمرو عند الأربعة إلا النسائي. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, isna waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: lacana, wuu lacnaday, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa lacnaday, arraashi, laaluush qaataha, bixiyaha, laaluush dhiibaha, iyo walmurtashi, laaluush dalbadaha ama doonaha, fi lxukmi, xukunka ku qaadanayo buu rasuulkii Alla lacnaday. Nacam. Rawaahu Axmed walarbaca. Xadiidka hoos wuxuu ka leeyahay arbaca meesha ma warinin. Imaam Axmed arbacada laba nin keliya ka warisay, Tirmidi wa Ibnu Maajah. Arbaca markii la yidhaahdo afaray ahaayeen, laba keliyaa warisay, labada kale kuma jiraan. Waxaa wariyey waa Tirmidi, Ibnu Maajah, Abu Daawuud iyo waxaba kuma jiraan Annasaa'i. Marka ragga ayaa wariyey iyo Xaakim iyo Baqawi. Tirmidina xadiidka xasan saxiixu ku sheegay, waqaala alxaakimu saxiixu lisnaadi wawaafaqahu Dahabiy. Hase yeeshee rag baa wax ka sheegay oo Doctor Maahir uu ku jiro. Ha ahaatee xadiidku kabkabkiisa iyo waddooyinkiisa waa isxoojinaya, ilaa saxiixu gaarayaa la leeyahay. Nacam. Rasuulka Allah lacnaday. Waa lacnaday macnaheedu waa maxay? Wuxuu ku habaaray weeye lacnada naxariista Allah in laga fogeeyo, Allah inuu naxariistiisa ka fogeeyo buu ku habaaray. Habaar rasuulna ma dhul dhace, ogow. Ducadiisana waa sidaa. Waay marka horeba oggolaansho Allah unbuu wax ku habaaraa, waxna uga duceeyaa. Idan lacnadiisu ama habaarkiisu ma baaqdee. Wa saddex qola weliba xadiidkan kitaabulbeyc aan ku soo marnay isagoo intaa ka dheer. Laba inta lagu sheegay, qolo saddexaadna way la socotaa. Raashi, rashwada waa laaluushka. Xataa sawaaxiliga soo rushi waa kuma dhehno, carabiga unbay ka soo qaateen. Rashwada waa laaluushka. Kan qaataaye iyo kan bixiyo iyo mid u dhexeeyaa jira oo raa'ish la yidhaahdo. Raa'ish intaba waa wada lacnadan yihiin. Arraashi dhiibaha weeye. Haddeen Soomaalinahay waa waxaanan ku aanfaysannahay, bal magacii baan ka bedelna, waxaan howl fududaysaan u bixinay. Magac la bedelay xaqiiqo sharci ma bedela, oga waa halkeedii. Lacnada sidaa u socotaa. Nacam. Raashi waa ka bixinayo, murtashiina qaataha weeye, waayo isagaa dalbaday. Siinka iyo tacda waa sidaa. Murtashi keen buu yidhi, xataa hadduusan dalbanina waa soo gelaya. Nacam. Labadaasi, kan laaluushka ku bixinayo iyo kan ku qaadanayo xukunka. Laaluushka marka xukunka ku gaar ma ahine, xukunka qeybuu ka yahay isna. Meel waliba qof wuxuu u leeyahay inuu laaluush ku bixiyaay gebigeeda uma bannaano. Waxaa saddexeeya mukhallaska, kan u dhaxeeyo broka maan dhahnaa, walow xataa hadduusan lacag ku qaadanayn.
Kan u dhaxeeyo oo isla dhexdooda ka hadlayo, kanna intaas keen dhahaya, kanna intaas ka dhacay intaan qaado dhahayo, kaasna raa'ishaa la yidhahdaa, waa soo gelaya intaba. Waayo rishwada ama laaluushka waxa loo bixiyaay waxaa qoy laba arrimood midkood, laba arrimood midkood unbaa loo bixiyaa. Waa midoo xaq aadan lahayn inaad ku heshid, xaq aadan lahayn inaad ku heshid oo ah baatil bannaysi, in ma ahee xaq laguga leeyahay aada ku baabi'isid. Labadaas unaa laaluushka loo bixiyaa, labadaba baatil weeye. Xaq lagu leeyahay duudsigiisa ama xaq aadan lahayn boobkiisa, labadaa way wax sida badan waxa laaluushka loo bixiyaa. Marar naadir ahaa jira xaqaadii ciriir uu kaa gelayo, waxayd xaq u lahayd ciriir uu kaa gelayo, markaase inaan bixiyay ma bannaan tahay? Ile waxa laga dulmihayo waa xaqayga, anaa iska leh. In xartidaydii isku furto oo aan waxaan yar bixiyo, waxaas weynoo iga maqan aan ku helayo, ma bannaan tahay? Culimmada qaara si u banneeyeen, sina u reebeen, qaarna gebigiisaba way diideen. Kuwa si u banneeyey sina u reebay waxaa weeye, hadduu xaqa kaa maqan yahay, si kale ood ku heshaana aanan jirin, adiga inaad bixisay ku dembi kuma lihid, laakiin inuu kaa qaato isaga xaaraama ku tahay. Qofku xaqa uu ka maqan yahay bixintiisa way u bannaan tahay, waa haddii uu waayo jid kale, asoo jid kale heli karayo inuu jidkan maro maya. Haddii uu jid kale ku heli waayo, xaqiisana ka maqan yahay oo laga haysto, waxay dhaheen isaga waa bixin kara, way u bannaan tahay, laakiin kan qaadanayo inuu qaatay marna uma bannaana, xaraam ayuu wax uu qaadanayo. Sida ayay culimmada qaar dhankan uga banneeyeen oo xaqaada ku raadsi, qaadashadiisana ay tahay boob hantidaada oo xoolahaadoo baatil lagu cunayo soo gelaysa oynan u bannaanayn. Qaarna waxay yidhaheen gebigoodaba xataa xaqa kaa maqan in lagu raadsadayo ma bannaano. Nacam, aan ku noqonay marka wuxuu yidhi lacana, wuu lacnaday buu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Idan rashwada waa dembi dunuubta waaweyn ka mid ah, kabaa'irtay ka mid tahay. Wax aan kabaa'ir ka mid ahayn lacno kama dhalato. Dembi oo dhan lacno ma keenayo, dembiyada waaweynoo halista ah weeye waxa keenayo kabaa'irta ay ka dhashaan. Waad aragtay suurat lbaqara aakhirkeeda Rabbi siduu ula hadlay, wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, yiri Rabbi, haddaad tihiin kuwa Alla rumaysan. Nacam, wuxuu lacnaday buu yidhi arraashi laaluush bixiyaha iyo walmurtashi laaluush qaataha oo fi lxukmi isla ah. Arraashi fi lxukmi waa kan xukun in wax loo xukumayo ku bixinayo, iyo walmurtashi xukunka kan ku qaadanayo wuxuu uu xukumayo buu rasuulka Alla lacnaday. Nacam, xadiidka kan dambe sanadkiisa aad u wanaagsan yahay, shaahidka Cabdullaahi ibni Camrin alarbaca. Nacam, rishwadan baryahan howl fududeed ba isla noqotay, afgarad lagu sheegay. Waxaa waaye wa xukunkeeda meeshii u yaalla isma bedelay, adigoo afgarad dheh ama howl fududayn dheh. Nacam, weliba haddii aan nahay Soomaali waan ku ibtilaysannahay arrintaa, waan ku imtixaanannahay. Ummad waxaan nahay aada moodid carar ku jirto, qax ah, qofku wuxuu cararaya aadaan aqoonin. Waxaad imaanaysaan meel public ah, dana guuda ummadeed, isbitaal ha noqoto, banki ha noqoto, dadkii safay ku jiraan. Soomaaliga markuu yimaanaya waa cagagubyoonaya safkaa inuu galo oo xaqiisa soo qaato Oo ummadaani la xukun iyo la xukun ahaado ma ogola laftiisa. War intee la maraa, intee la maraa ninkaas, intee looga maraa, iyaa loo hadlaa, warya. Waa inuu markaas jidkaa xun furo oo marka dambena ummado kale ay ku dhibtoodaan. Nacam, alraashi huwa aladii huwa man yucطi alcatiya. Raashi kan laaluushka bixinayo, liyuxkama lahu bibaatilin, si wuxuusan xaqan lahayn looga xukumo, aw yudfaca canhu xaqan, ama xaq lagu leeyahay uu iskaga difaaco. Waalmurtashi huwa aladii ya'khud alrishwa, laaluushi qaata wey, liyaxkuma biisqaati xaqin, si uu xaq qof leeyahay baabiyo u rido ama xaq aan la lahayn uu u sugo. Nacam, rishwana xoolaha la qaata ayaa la yidhaahdaa. Yaxrumu badlaha wa akhduha, waxaa xaraamahon bannaanayn bixinteeda iyo qaadashadeeda iyo u kala dabqaadista, intaba ma bannaana. Nacam, yaxrumu badluha wa akhduha waltawasutu fiiha, sax way saaba keenay. U kala dabqaadista labadaa qofna ma bannaana. Kan bixinayana waa ku dambaabaya, kan qaadanayana waa ka daran yahayba. Nacam, kan ku xiga wacan Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhuma qaal: qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ana alkhasmayni yaqcudaani bayna yaday alxaakim. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu alxaakim. Nacam, alxadiidu daciif baa la leeyahay. Qaala almualifu: rawaahu Axmed وأبو Daawuud walxaakim wasaxaxahu waaqarahu aldahabi warawaahu albayhaqi, kulluhum min riwaayati Muscab ibni Thaabit bni Cabdillaahi bni Zubayr, wafiihi kalaamun. Qaala Abu Xaatim: inahu kathiiru lgalati, waa khaladya badan yahay. Walahu shaahidu min xadiidi Umi Salama, warawaahu Daaraqutni kada maa yu'khadu min alxadiid. Calaa kullin, xadiidka wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Zubayr min sigaari saxaaba, waa taqaaniin. Waxaa laga wariyay inuu yidhi: qadaa, wuu xukumay, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ana alkhasmayni, labada dacwoonaysaa, khasmiga waa qofka dacwada wato, ana alkhasmayni, labada dacwoonaysa, yaqcudaani, wuxuu fadhiisinayaa, bayna yaday alxaakim, xaakimka hortiisa. Nacam, garsooraha hortiisa ayaa labada la fadhiisinaya. Haddii midkood dhinac fadhiya, midka kalena waa la dhinac fadhiisinaya. In midkood dhinac la fadhiisiyo ama gadaal la fadhiisiyo, midkoodna hore la fadhiisiyo, maya, cadaalad ma ahin. Wadaa cadaaladaba kow waxay ka bilaabataa fadhiga hore, fadhigay ka bilaabataa, nafaaska hadalka u siinta, dhegaysiga, su'aalo weydiinta, intaba in loo simaaw. Ka haddii aad saddex su'aalood weydiiso, kana saddex su'aalood waa inaad weydiisid. Nacam, kaa haddii aad hadal u ogolaatid 5 daqiiqa, kaasna waa inaad 5 daqiiqo u ogolaatid. Ka haddaad 10 u ogolaatid, kaa waa inaad 10 kale u ogolaatid. Nacam, waa sidaa. Xadiidka inkastuu daciif yahay, qawaacidda caamka sharciga ayaa laga qaadanayaa xukunka cadaaladda. Waxaa weeye iyo sinaantu kow waxay ka bilaabanayaan soo gelidda hore iyo fariisiga. Nacam, in loo simo way fadhiga, dhegaysiga, hadalka, su'aalaha, nafaaska hadalka, dhammaan in loo simo way cadaaladda bilowgeed. Waxa bilow cadaalad ku bilowda, cadaalad ku dhammaada. Haddii dhagaysiga horeba kala qaris noqoto, ama ma ahe midna gadaal la fadhiisiyo, midka kalena hore la fadhiisiiyo, oo wuxuu sheegay, wuxuu iga sheegay aanan ogaaneen, afduub way kaas, maxkamad ma ahayn. Nacam, wuxuu yidhi: qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu xukumay, ana alkhasmayni, labada dacwoonaysaa, yaqcudaani, inay fadhiisanayaan, bayna yaday alxaakim, garsooraha hortiisa inay fadhiisanayaan.
Nacam, alcadaalatu bayna alkhasmayni matluubatun fi kulli shay. Labada doodaysa ama dacwoonaysa si weliba dhaqaaq kasta oo maxkamadaas dhexdeeda waxaa loo baahan yahay in loo simo. Nacam, qaala Ibnu Alqayim: nuhiya can rafci axad alkhasmayni. Ka soco, waxba aqtiga ku dhuminin. Intaasi waxaa nooga dhammaaday alqadaa, baabkii guud wey qadaha. Nacam, waxaa igu xigaa baabu ashahaadaat. Maxaa idin qoran? Baabkaas ma idinku jira? Baabu shahaadaat wuxuu farac ka yahay kitaab alqadaa, waa qeyb ka mid ah qadaha, xukunku ka mid yahay. Baabu shahaadaat waa baabkii ka hadlayay markhaatiyada. Dacwada waxaa lafdhabar ka ah markhaati, cadeymaha isagaa uga horeeya. Wixii wax lagu xukumaayo ama war markhaati wey, ama war ictiraaf iyo qirasho wey, ama dhaar wey, haddii labadaas midkood la waayo ama la wada waayo. Idan shahaadaat waa jamcu shaahidin, markhaati jamaciisa weeye, oo shahaadaat waa baabkii markhaatiyada. Nacam, ilaa sideed xadiidood ayaan ku arki doonaa oo soo aroortay. Xadiidka ugu horeeyo, can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: alaa ukhbirukum bikhayri الshuhadaa? Huwa aladii ya'tii biاshahaadati qabla an yus'alaha. Rawaahu Muslim. Nacam, shahaadada in badan oo Rabbi ka hadlay, weliba wuxuu ka dhigay waajib Alla dartii loo gudanayo. Shuhadaaa lilah, kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaaa bilqisti, iyo kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Nacam, walaa taktumu ashahaada fi Baqara kadalika, ha qarinina way maragta ama markhaatida. Nacam, saxaabigan Khaalid, Zayd ibnu Khaalida radia allahu canhu, isaga waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, in uu yidhi: alaa ukhbirukum, war miyaan idin sheegaynin, bikhayri shuhadaa'i, markhaatiga kan uga wanaagsan, markhaatiyadu kan uga khayrka badan oo uga wanaagsan soo idin sheegi maayo? Dabcan noo sheeg way rasuulka Allow. Wuxuu yihi: huwa kaa aladii, waa midka, ya'tii bishahaadati, markhaatidiisa la imaanayo, keenayo, qabla an yus'alahaa, ka hor intaan laga dalbin. Markhaatiyaasha waxaa uga wanaagsan midka isagoon laga codsanin markhaatiga noqdo, maragtii furo. Wa huwa aladii, midka, ya'tii keeno, bishahaadati, maragtii, qabla an yus'alahaa, ka hor intaan la weydiin. Tani marka waa ammaan, qofkii isagoo aan markhaatinnimo laga dalbanin isaga iskeena oo maragtii furaay, inta waa la ammaanay. Xadiidka dambe aan ku darno. Wa can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina khayrakum qarni, ثuma aladiina yaluunahum, ثuma aladiina yaluunahum, ثuma yakunu qowm yashhaduuna walaa yustashhaduun, ويخونون ولا يؤتمنون، وينذرون ولا يوفون، وتظهر فيهم السمن ama yadharu. Yaa ma idinka qore? Yadharu mase tadharu? Muxuu idin qore? Nacam, saxaabigan Cimraan inuu Xuseyna radia allahu canhu Isna waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla, naxariis iyo nabadgeshayna korkiisa ahaadeene, ina khayrakum, ummaday kuwa idinkugu wanaagsan, qarnii weeye, waa dadka qarnigayga ah, kuwa ayaa idinku wanaagsan. Huma haddana aladiina kuwa yaluunahum ku xigo weeye. Huma haddana mar labaad aladiina waa kuwa yaluunahum lex ku xigo. Huma kadibna yakuunu waxaa jiri doona qowmun dad yashhaduuna mara kaco oo walaa yustashhaduuna aanan markhaati laga dalbaynin, wayakhuunuuna khiyaameeyo, walaa yu'tamanuuna aan wax lagu aaminayn, wayanduruuna nadraaye nadar ku shardiyo, walaa yuufuuna aanan oofinayn, wayadharu fiihim waxaa ka soo dhexbaxayaa assimnu ama assimanu. Meeshaasee u shaqalay miimka siimka ma kordhigan yahay ma soo reeban yahay? Nacam, assimanu aniga miimka waa ii shaqlay, waa kordhigay. Siman yasminu simaanan kada kahura laxmuhu kada. Nacam, kana xadiidkani waa kaa wuxuu leeyahay dadow ummaday waa ummata Muxamed guudkeeda waxaa idinku wanaagsan saddexdan qarni oo idinku horeyso. Wuxuu yidhi kuwa hore qarni qarnigayga weeye. Qarniga macaani badanuu ku yimaadaa sida badan luqada caamka ah ama luqada juqraafiga. Qarni waxaa loo yaqaanaa muddo 100 sano ah, century, muddo 100 sano ah ayaa qarni laisku yidhaahdaa. Waxaa kaloo qarni la yidhaahdaa inta isku waqti oo dad ahoo isku cumri ah ama isku waqti ah, jiil, waxaan jiilka la yidhaahdo. Isku jiil ah macnaa generation, inta isku generation inay qarni waa la yidhaahdaa. Nacam, idan intaba waa soo gelayaan oo wuxuu leeyahay النذر معروف. Xadiidu Cimraan daliilu cala ana asaxaabata ridwaan ullahi calayhim hum afdal ummati wahum afdal ataabiciin. Nacam, culamo badan waxay ku fasireen xadiidkaas qarni qarni qarniga, qarnigiisa rasuulka isaga iyo saxaabadiisa way jiilkoodii weeye, ilaa wuxuu soo gaarayaa 100 sano iyo 20, 100 sano iyo dhowr iyo toban sano, ilaa saxaabadii dadkii u geeri dambeeyey. Intaas waxay dhaheen waa isku qarni. Qaarna waxay dhaheen qarniga 100 sano mehe waa 80 sano. Qaar waxay yidhahdeen mehe waa 70 sano. Maxaa waxay ka duulayaan saxaabada rasuulka iyo saxaabadiisa qarnigooda 100 iyo ziyaada gaaraysay. Taabiciin oo qarnigii labaad ah, oo ah qarnigii labaad oo khayreedda ku xigo oo saxaabada khayrka ugu xigo, qarnigoodii ilaa wuxuu gaarayaa iyagana waxay 80meeya. Tabacu taabiciin iyaga qarnigoodii ilaa wuxuu gaarayaa bay yidhi 70meeya meelahaas. Sidaa awgeed qarniga waxay dhaheen 100na waa la yidhaahdaa sano, qaar waxay dhaheen ma ahayn 80 sano, qaar waxay dhaheen 70 sano. Laakiin xadiidkan fasirkiisa, nacam, wuxuu leeyahay wahuwa qowlu ljumhuuri fainahu laa yushtaratu fi sixati kada. Marka waxay dhaheen qarniyada hore oo sheegay waa qarnigii isagii saxaabadiisa. Uma aladiina yaluunahum kuwa ku xigaana Waa taabiciintii oo xir iyo arday u noqday saxaabada oon rasuulka soo gaarin. Kuwa saddexaad oo huma aladiina yaluunahum uu yidhina waa tabacu taabiciin, dadkii taabiciinta soo gaaray oo ardada u noqday weeye, oon saxaabana soo gaarin, rasuulna iska badaa warkiisa. Saddexdaas qarni oo alquruun almufadala ummaddan la yidhaahdo, ummadihii uga khayrka badnaa, uga wanaagsanaa, uga sharta yaraa ummadahan, saddexdaas qarni weeye. Kow, xadiidka intaas oo dhan ma aha ujeedkiisa baabka loo soo geliyey. Maxalu shaahidka waxaa weeye, dadka wan wanaagsan waxaa ka dambayn doona dad qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduuna. Qoom waxaa weeye marag furaayo ayagoo aan maragnimo laga dalbanin. Ma eedeen baa mase waa ammaanis? Waa eedeen. Waxaad ku garanay waxa la socdo. Wayakhuunuuna walaa yu'tamanuun. Nacam, wixii lagu aaminana way khiyaanaynayaan, waxba lagu aaminan maayo. Soo eed ma ahayn? Wayanduruuna waa nadraan, nadaray ku shartiyaan, walaa yuufuuna, ma oofiyaan. Soo eed kale ma ahayn? Wayadharu fiihim asamna ama siman tiraha iyo simna tirahaba, waxaa ka soo daahiraysa, ka soo shaacbaxi waxa la yidhaahdo baruur, buuri, cayil. Maxaa xisaab la'aan ay wax cunaan oo wax cabaan, xisaab la maxaa aakhara fikirka xusuustoodaa yar oo adduunyaa la weyn. Marka waxay cunaan iyo waxay cabaan ay xisaab la'aan ka dhigaan, sida ayay buurida u badataa. Buurida waxaa jirta noocyo badan, way qaab u dhalasho weeye oo Ilaahay weeye. Qofku asagoon wax weyn haysanin ayuu iska buurtaa oo jirkiisa baruur gashaa. Way abuuritaanka dadka kale oo baruur qaadidu kala duwan, laakiin sida badan buuri cunto badan ay ka dhalataa sida qaalibka ah. Nacam, xadiidkii hore wuu ammaanay markhaatiga isoon loo yeerin iskeeno. Xadiidkana wuu eedeeyey markhaatiga asoon loo yeerin iskeeno. Say kala yihiin marka? Lasoo labada xadiid isku dhaci maayaan. Kii hore markhaatigan aan loo yeeraninoo isaga iskeenay oo markhaatida furay waa ku ammaanaa, markhaati kuwa uga khayrka badan uu ahaa. Kuwaanana markhaati aan la gashanin ay gelayaan oo waa ku eedaysan yihiin. Marka labada xadiid miyaa isdiidan? Nacam, culamo badan saasay ku tageen. Qaarkood xadiidka hore ayay xoojiyeen, xadiidka Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ay xoojiyeenoo midkan kale waaba ka tageenba. Waxay dhaheen labada xadiidood kaasaan qaadanaynaa, rajaxaynaa. Maxaad ku qaadanaysaan? Waxay dhaheen waa xadiid asalkiisaba sanadkiisa oo dhan madani ah, akhlaaqtii reer Madiina xambaarsan, saasaan ku qaadan. Kana dadka wari waa Ciraaqiyiin ay dhaheen. Sidaa awgeed Ciraaqiyiinta waxaa nooga xoog badan reer Madiina. Nacam, maahe culamada qaarna midkan dambey qaateen oo kan hora waxay dhaheen waa marjuux, midkan dambaa raajix oo xoog badan. Maxaa kan hore Imaam Muslim keligiisaa wariyey, midkan labaadna Muslim iyo Bukhaari baa isla wariyey. Fii cilmi mustalax alxadiid waxaa la isku raacsan yahay labada saxiixeyn waxay wariyaana ka xoog badan wixiis halkood wariyey, sanad ahaan uga xoog badan yahay dheheen. Nacam, tarjiixa marka la yidhaahdo labada xadiidood koo in lagu camal falo koona la iska dhaafo, sideeda waxay dhacdaa markii labada xadiidood macnahooda laisu geyn waayo oo xal loo waayo. Culamo badan marka waxay dhaheen labada xadiidood xala loo heli karaa. Markhaatigan iskeenay oo marna ammaanan marna eedaysan xala loo heli karaa. Xalka muxuu yahay? Waxay dhaheen kan hora markhaatigan iskeenay isagoo aanba loo yeeranin Waa markhaati og say wax u dhaceen oo qofkan xaqiisa u doodayo inuu xaqan leeyahay og, markhaatiniman asaga aan uga warqabin, ama markhaati kaleba aan haysanin, ama markhaatidii ku yarto xaqiisii meesha ku lumayo. Marka qofkii oonba ogeen, oonba u yeeranin, oon ka warhaynin inuu asiga arrintan wax ka og yahay, xaqiisii meesha ku dhumayo arkay buu iskeenay si xaq muslim meesha uusan uga lumin ayuu uga marakacay. Sidaas uu ku ammaanan yahay. Kuwan kalena waxa weeye meel aan markhaatidooda looga baahnaynba ayay markhaati ka noqdeen, ama ma ahee waa dad markhaatidoodaba aan lagu kalsoonaynba. Yashhaduuna waa marakacayaan, walaa yustashhaduuna maba la maragaysta way kuwa oo dad istahela maaha in la maragaysto, oo dad oo aamin e ma ahin, dad shahaadada maragtooda xataa inay naga noqoto marag beenaad inay furaan laga yaabo wey. Marka dad aanba la maragaysanaynin way waa hal macno. Macnaha labaad, haba la maragaystee marag aan looga baahneen ayay ku dhacayaan. Marka labadaas siyooda iskuga geynayna ay dhaheen baa ku noqonaynaa. Waxay dhaheen ashahaadaatu waaxidu shahaada kada wa khayru, waxa uga wanaagsan oo hadda lagu xadliyey ويدل الحديث على أن الفضيلة ليست بعمار كذا، الحديث يدل على كذا. وأحسن ما wixii lisuga geeyey waxaa uga wanaagsan laba duruufood oo kale ah ayay xadiidka ka hadlayaan. Xadiidka hore oo ku ammaanaa, wuxuu ku ammaanay waxa weeye xaq dhumihaayo oo fakanhayo oon isagana loo ogeen inuu arrintaasba wax ka og yahay, uu soo dhicintiisa wuxuu og yahay u sheegay wey. Nacam. Qaala Ibn Alqayim: alikhbaaru ishaadati kada maxdun bilaqwaal fi asaxi kada. Intaas waxay ka wada hadlahayaan qofka marakacayo lafdiga marag inuu mar walba ku dhawaaqo miya mise ma aha. Nacam. المشهور من مذهب الأئمة الثلاثة أبي حنيفة ومالك وأحمد، والرواية عن أحمد أنه لا يشترط أداء الشهادة بلفظ الشهادة. Nacam, siday u badan yihiin waa sidaas. Qofka markuu marakacayo waxaasaan marag ka ahay, lafdiga marag inuu afka ku dhuftahay laazim ma aha. Wax kastoo warkaas ku caddayn karo, warkaas waan ogahay, dhacdadaas waan joogay, sidaa iyo sidaa ayaa u dhacday, waan arkayay, intaas waa adeegsan karaa. مشاهير الصحابة أن المفضول كذا، الأفضل الصحيح أن الفضل كذا، قال فقهاؤنا الشهادة فضل كذا. أحسنها كونه يشهد كاوي. الحديثان متعارضان، Labada xadiidood wuxuu yidhi waa iska hor imaanayaan, si kastoo tahayba ka soco. ويطلب منه وجميع بينهما كذا، يسأل ويطلب كذا، دم كذا. أحسنها كونه يشهد قبل أن يستشهد مذموم إلا أن يكون عنده كذا أو كذا. Nacam. Shahaadada sideeda maragta qofka haddii laga dalbado waajib weeye inuu marag kaco ama marag furo, laakiin haddii aan laga dalbanin waajib kuma aha haddaysan xaq fakanaynin. Haddii qof xaqiisa meesha ku lumayo oo isaga keliyana maragtaas uu og yahay, ama hal maragoo la haysto tii labaad maqan tahay oo xaq meesha ku fakanayo uu og yahay, taana inuu sheego waajib waayo. Haddii kale waa in laga dalbadaa. Qoladan marka dambe waxa lagu ammaanay waxa weeye waa faduuliin, dad aan wax looga baahneen Oon looga yeeranin galay. Ninkii horena waxaa weeye wax looga baahan yahay oon laga warhaynin ayuu galay, sidaasuu ku ammaanaaday wey. Nacam. Kow, xadiidkan Cimraan waxaa ku jira ummaddani saddexda qarni oo uga horreeyey ama saddexda generation oo uga horreeyey inay guud ahaan, gaar ahaan nin waliba waxa ummad waliba dad wanaagsan dad xun waa leedahay, laakiin guud ahaan markii laga hadlayo in sida saddexdaas qarni ama saddexdaa generation oo uga horreeyey si u kala horreeyeen ay ummaddani uga kala fadli badan yihiin. Generationkii saxaabada inuu uga fadli badan yahay, kii taabiciintii ayaga xirta u ahaa uu ku xigo, kuwii tabacu taabiciin, taabiciinta kuwii ku xigay oo ayagan taabiciinta wax ka bartay ay ku xigaan. Kadibna ummadda tayadeeda marka hoos un ay soo dhacaysay, wixii ka dambeeyey intay qarni oo la joogay lasii fogaanayay, hoos u dhaca un sii badanayay ilaa maanta meesha aan ujeedno aan mari hayno. Nacam, wuxuu yihi saddexdaasaa uga khayr badan. Kadibna waxaa imaanaya qowmun dad yashhaduuna marag furayo, walaa yustashhaduuna aanan la maragaysanayn, wayakhuunuuna khiyaamaynaya wixii lagu aaminay, walaa yu'tamanuuna aan waxba lagu aaminanayn, wayanduruuna nadar ku shartinaya nadrayo, walaa yuufuuna aanan oofinayn, wayadharu fiihim waxaa dhexdooda ka daahiraysa oo ka shaacaysa assimnu aw assimanu, buuri wey, buuranaan iyo cayil ayaa dhexdoodana ka caam noqonaysa wey, macnaa u badnaanayaan. Nacam, macnaha xisaab la-aan ay wax cunayaan wey. Qaarkood sidaas ma ahee, xisaab la-aanta waxay wax ka cunayaan madan ay u leeyihiinoo buurida ayayba jecel yihiin ay leeyihiin, laakiin sida loo badan yahay waxa weeye xisaab la-aan ay wax cunaan, sidaas ay buurida keentaa. Nacam, kan ku xigo wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa tajuuzu shahaadatu khaa'in walaa khaa'ina walaa dii gamrin cala akhiihi walaa tajuudu shahaadatu alqaanici liahli lbeyt. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Nacam, alxadiidu xasanun, rag badan sidaasay taxsiiniyeen, Albani ku jiro oo Ibn Xajar ku jiro, Basaam uu ku jiro. Nacam, ha ahaatee Doctor Maahid waa duraya xadiidka, wuxuu leeyahay sanadkiisa waa daciif, ha ahaadee waddooyinkiisa ayaa xoojinaya badan. Nacam, Cabdullaahi ibni Camr bn Caas radia allahu canhuma waxaa laga wariyey, Allah ka wada raali noqday isagii aabihiiba, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allaha ayaa yidhi, naxariis inaad bushiino korkiisa ahaadeene, laa tajuusu ma bannaana shahaadatu khaa'in, nin khiyaanaalow ee dhagarow shahaadadiisa maragtiisa ma bannaana, walaa khaa'ina sidaas oo kale haweeney khaa'inad ah ayadana maragteeda ma bannaana. Macnaheeda waxa weeye lagu camalfalayo. Walaa dii gamrin, walaa shahaadatu dii gamrin, mid cuqdad qaba, calaa akhiihi walaalkii cuqdad u qabaana markhaatidiisa ma bannaana. Walaa tajuusu ma bannaana shahaadatu alqaanici, shaqaale shahaadadiisana uma bannaana, liahli lbeyti dadkii reerkii u shaqaynayey oo shaqaalaha uu u ahaa inuu u marag furaana ma bannaana. Rawaahu Axmedu. Nacam, khaa'in iyo qof cuqdad qaba, qofkii uu cuqdad u qabay inuu ku marag furaayo ma bannaana. Shaqaalana qofkii uu u shaqaynay inuu u marag furo ma bannaana. Nacam, waayo mar waliba haddii uu marag furi waayo Shaqadiisii baa cariir geli, soo maaha? Af wax cuni xishooy, marka waa inay sida ayaga rabaan u yiraahdo. Nacam, saddexdan duulood shahaadadooda lama qabsanayo. Midda hore waxaa weeye qof dhagarow ah, rag iyo haween wuxuu noqdaaba, khaa'in ahoon aaminba ahayn, yakhuunuuna walaa yu'tamanuuna, xadiidka hadda ahaa. Marka oon aamin ahayn shahaadadiisa ictibaaro ma laha, lama qabto. Walaa dii kamrin calaa akhiihi, qof uu col iyo cadaawo ka dhexayso, qof uu colaad u qabo, asna maragtiisa looma qabanayo oo marag uma gelayo. Nacam, qof shaqaale ena reerku uu shaqaalaha u yahay marag uma gelayo. Intaba maragtooda midkan shaqaalaha ee reerka uu shaqaalaha u yahay hadduusan ka baqayn waa ku marag furi karaa. Wixii ayaga loo haystay marag waa ku furi karaa, laakiin uma furi karo. Hadduu marag ku furo ayaga oo yidhaha waxaas iyo waxaas sidaasay u sameeyeen, maragtiisa qabsi bay leedahay. Laakiin markii uu ayaga u marag furayo waxaan inay sida ayaga u leeyihiin, maya, qabsi ma laha. Nacam, wuxuu yidhi laa tajuusu, ma bannaana oo ma shaqaynayso way shahaadatu khaa'in, markhaati ama marag khaa'in ma bannaana oo ma shaqayso. Walaa khaa'inatin, sidaa oo kale haweenay ayadana khiyaanaaley ah ma shaqayso maragteeda. Walaa shahaadatu dii khamrin, mid cuqdad iyo ciil u qabaa, calaa akhiihi, walaalkii oy dacwada ku socotaay cuqdad u qabo iyo cadaawo, asna maragtiisa ma shaqaynayso. Walaa tajuusu, sida oo kale ma shaqayso, shahaadatu alqaanici, shaqaale shahaadadiisa, liahli lbeyti, reerka u shaqaynay umakaciisana ma shaqaynayso. Ma intaba maragtooda way duran tahay, mawaanicay leedahay, sababo reebaa jira. Labada hora aamin la'aantooda ayaa maragtooda dhaawacday. Ninkan kale cadaawaddii iyo naceebka qofkan uu maragta u noqon lahaa oo ka dhexayso ayaa asna meesha ka saartay. Waa u marag furi karaa, laakiin kuma marag furi karo. Haddayba cadaawad iyo cuqdad ka dhexayso waa u marag furi karaa oo rakarooni ah, laakiin kuma marag furi karo, looma qabanayo. Nacam, waayo qof aarsi inuu u yeelay laga yaabo wey. Nacam, midda dambe shaqaalahana waxaa weeye qofkan hadduu u marag furi lahaa waa is yihiin, waa is yihiin, danihiisa iyo maslaxadiisa ku xiran. Sida awgeed taas ayaa maragtiisii duris ku noqotay oo aynan maragtiisa loo qabsanaynin saddexda. Nacam, wa ima an yakuuna, saddexda ku sheegay, kow alkhiyaanatu falkhaa'inu lida alamiini wey, waa sidaas, qofka aamin ma aha, sidaa awgees maragtiisa ma soconayso. Wa ima an takuuna khiyaanatan, ama khiyaanadiisa ha noqoto fii xuquuqi illaahi, waa qofka waajibaadkii Ilaahay saaray hadduu kasoo baxi waayo, qof Allihii abuurtay khiyaaneeyey oo waajibaadkiisii kasoo baxi waayo, addoon muxuu u yahayba? Haddii ma ahee bani aadamkaba uu khiyaameynaya kaba sii daran haddana. Idan khayaanaad oo Alla khiyaameynhayo iyo addoommada u khiyaameeya labadaba waa soo gelayaan. Nacam, siduu Rabbi u yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuula wa takhuunuu amaanaatikum. Marka Allah iyo rasuulkiisa khiyaameynina, amaanada addoomaha walaalihiin idinku leeyihiina khiyaameyninu Rabbi leeyahay. Nacam, arrinta labaad waa dilkhamri, qofka cuqdada u qabo qofka kale cadaawadda ka dhexaysa, asna taa ayaa maanico ah oo horjoogsanaysa. Kan kale shaqaalaha way qofkuu shaqaale u yahay, Marag uma furi karo, waase ku furi karaa. Nacam, haddii uusan maslaxadiisa amaad weydaa uusan ka baqayn. Nacam, wacan Abi Hurayra. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تجوز شهادة بدوي على صاحب قرية. رواه أبو داود وابن ماجه. نعم، ظاهره إسناده الصحة على كلام لأهل العلم كذا في متنه والعمل به. Nacam, xadiidka ragna munkar ay ku sheegeen, ragna waa xoojiyeen. Xadiidkan Abu Hurayra radia allahu canhu, nacam, wuxuu yidhi annahu samica, inuu ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo qaala yidhi: laa tajuusu, ma bannaana oo lama qabsado wey, shahaadatu badawiyin, marag qof reer baadiye ah, calaa saaxibi qaryatin, qof reer magaala, qof reer magaala inuu ku marag furo qof baadiya, maragtaas baadiya qof reer magaalka ah looma uma bannaano yiri oo looma qabsanayo, macnaha looma qaadanayo. Xadiidka waxaa la leeyahay waa daciif, ha ahaatee rag badanna waa u doodayaanba sidaan u jeedo. Nacam, xataa ninkii la yidhaahdo Maahir wuxuu leeyahay daahiru isnaadihi sixa calaa kalaamin liahli alcilmi fii matnihi, inkastoo xadiidka matnigiisa in badan laga hadlay. Calaa kullin, macnaheedu waxa waaye qof reer guura ah oo baadiye ah qof reer magaala ah marag kuma noqon karo, kuma furi karo. Nacam, xadiidka daciif waye, ha ahaatee culammadu waxay ka yidhaahdeen laba aragti waaweynaan u jeedaa. Imaamu Maalik, Imaamu Axmed iyaga waxay ku tageen sida sax oo ah qof reer baadiye ah maragtiisu in aan qof reer magaal ee loo qaadanayn. Waxay dhaheen sidoodaba xifaaltanaaba ka dhexeeyaba, beled iyo baadiye sidoodaba isnaceebaba ka dhexeeyaa wuu yidhi. Waxay dhaheen lianna baynahumaa shaxnaa laa tamnacu albadawiya aladii yaqlib kuda. Calaa kullin, iyaga sidaas ay ku tageen, inkastoo Imaam Axmed riwaayad kale uu leeyahay. Imaam Maalik, Imaam Axmed waxay yidhaahdeen sida xadiidka u yahay aan dhab ahoo qof reer baadiye ah maragtiisa looma qabanayo qof reer magaala. Intaasay uga baxeen. Wadahaba ala'immatu athalaatha, Imaamu Axmeda haddana meel kale laba lugootiyey, Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Imaamu Axmed riwaayadda uga caamsan, isagaa laba riwaayadood lahaa, iyaga waxay ku tageen ilaa qabuulihaa, reer baadiyuhu maragtiisa reer magaal in loo aqbalayo oo laga aqbalayo oo lagu camal falayo. Waxay dhaheen liannahu alaslu, asalkeeda waxaa weeye maragtii la helo in sideeda looga camal falo. Nacam, kadib waxay soo qaateen walima akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu min xadiidi Ibni Cabaasin ana acraabiyan jaa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid sax oo la yaqaano, caam ah. Xadiidkaasi wuxuu ahaa ayadoo bil Ramalaan la sugayo, magaalada Madiinana aan laga arag, iyo nin reer baadiye ay yimid goor barqinkii tahay. Wuxuu yidhi: innii ra'aytu alhilaala, anigu bishaan arkay, shalay galabtii bishii bilashadeedaan arkay. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, ma qirsan tahay? Qaala nacam buu yidhi ninkii, haa. Atashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah, Muxamed in rasuul alla yahay ma qirsan tahay? Qaala nacam, haa buu yidhi ninkii. Qaala faadin fi nnaasi ya Bilaal an yasuumuu gadan. Labadaas su-aalood kaluu weydiiyey rasuulka. Ninku waa reer baadiyo, baadiyo ka yimid.
Inuu muslim yahay keliya hubsaday. Ma qirsan tahay shahaadateynka? Haa, buu yidhi. Bas muxuu yidhi? Bilaalow, kac, dadka inay beri soomaan haddaba naadi, naadi dadka u naadi inay beri soomaan, waa soone. Qofkan maragtiisa lagu soomaya waayo waa reer baadiyo. Sida awgeed ayay dhaheen a'immadan saddexda ah, Abu Xaniifa iyo Shaafici ugu horeeyaan iyo Axmedoo riwaayadda uga caamsan ah, baadiyaha maragtiisa qofka reer magaalka uu ku marag furay waa loo qaadanayaa, waa lagu camalfali. Nacam, sidaa ayay uga qeybsameen. Xadiidka dacfigiisa ayaana keenayaa qeybsanka. Nacam, waayo reer baadiyuhu dad aqoontooda iska yar tahay oo aan sharciga wax ka aqooneenna waa ku badan yihiin, dad waxgaradana way ku badan yihiin. Nacam, waa laga helaa way labada noocba. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه خطب فقال: إن أناسا، صح jeclahay, إن أناسا كانوا, meelaha qaarna naasan ah qoran, laakiin labadaba luqo ahaan naas iyo unaas intaba waa la yidhaahdaa. إن أناسا كانوا يؤاخذون بالوحي في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن الوحي قد انقطع، وإنما نأخذكم الآن بما ظهر لنا من أعمالكم. رواه البخاري. Nacam, Cumar radia allahu canhu waxaa laga warinaya annahu isaga khataba inuu ku khudbeeyey, faqaala wuxuu ku yidhi khudbadiisii: ina unaasan dad ayaa kaanuu ahaan jiray yu'khaduuna kuwii lagu qabto bilwaxyi, waxyigaa lagu qaban jiray oo lagu xukumi jiray ciqaabkooda fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo qaladaadkooda waxyigaa caddayn jiray. Wa ina alwaxya qad inqataca, waxyigii hadda waa go'ay, maadaama rasuulkii uu xijaabtay oo loo waxyoonay, waxyigii waa go'ay. Wa inamaa in kale ma ahine, na'khudukum annaga waxaan idinku qabanaynaa oon idinkula dhaqmaynaa al'aana hadda bimaa dahara lanaa min acmaalikum, waxa camalkiina nooga muuqdo xumaan iyo samaan unaan idinku xukumayna. Dad baa waxaa lagu xukumi jiray waxyi oo khaladkooda caddayn jiray. Waxyigii isaga ahaa waa joogsaday, maanta ma jiro. Annaga dad la waxyoonay ma nihin, wax uurka dadeed ku jira ma naqaano. Waxaan marka idinkula xisaabtamaynaa hadba wixii idinka soo fulo ficilkiina, camalkiina ah. Qofkii aan wanaag ku aragno wanaaggiisaan u qadarinaynaa, qofkii aan ficilkiisa dhaliilnoon salugnaana sidiisa aan kula xisaabtamaynaa. Way xaqiiqada jirto waxyigaa lagu ogaanaya, waxyi annaga ma hayno. Qofka daahirka wixii aan ka aragno camalkiisa ah in baan kula xisaabtamaynaa. Nacam, wuxuu yidhi ina unaasan dhabtii dad kaanuu waxay ahaan jireen yu'khaduuna kuwii lagu qabto lagu xukumo way bilwaxyi, waxyiga lagu qabto fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wa ina alwaxya waxyigu qad inqataca wuu go'ay oo rasuulkii waa tegay. Wa inamaa in kale ma ahayn, annaga dad caadi o isku soo haraan nahay wey. Wa inamaa in kale ma ahayn na'khudukum waxaan idinku qabanaynaa o idinkula xisaabtamaynaa al'aana hadda bimaa wixii dahara muuqdo lanaa annaga nooga muuqdo Min acmaalikum, shaqadiina. Waxaan shaqadiina ka aragno baan idinkula dhaqmaynaa, wanaaggan idinku aragnaan idinkula idin qadarinaynaa, wixii kale oo aan u dhagwaynin idinku aragnana waa idinkula xisaabtamaynaa. نعم، يؤاخذون بما كان يدل هذا الحديث على أصل الحافظ ابن كثير الإرشاد من أنه شهد عند عمر فقال له عمر رضي الله عنه: لست أعرفك فأتي بمن يعرفك. رواه البغوي بإحسان حسن. نعم. قال الشيخ تقي الدين: خير خبر الفاسق ليس بمجلود بل هو للتميين. على كل، dadku ninkaan wanaag ka aragno wanaagkiisaan kula xisaabtamayna, qofkii aan u bogi waynana wixii nooga muuqda ayaan kula xisaabtamaynaa. Wax uu niyeysan yahay iyo laabtiisa wuxuu ku jira annaga ma naqaano, daahirka unaan xukumi karnaa. استدل بالحديث على قبول شهادة من لم تظهر منه ريبة، qofkii aanan shaki lagu arkin، نظرا إلى ظاهر حاله وأنه يكفي في التعليل بما يظهر. على كل، waa intaa qofka wixii daahirkiisa lagu arko unbaa lagula dhaqmi. Qofkii wanaag muujiyo wanaag unaan ka filaynaa, qofkii aan wixiisa u begi wayno marka waa inaan la raadiyo oon xaqiiqino, maxaa tahay, maxaad ka shaqaysaa, sidaad ahayd. نعم. وعن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه عده شهادة الزور في أكبر الكبائر، متفق عليه. نعم. Abu Bakra radia allahu canhu waa Nufeyc ibn Alxaarith, xalina laba meelaan kusoo marnay. Can inabiy sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey annahu isaga cadda inuu ku tiriyey shahaadata azuur, marag beenaado, fii akbari alkabaa'ir, kabaa'irta kuwa uga waaweyn buu ku tiriyey. Meel kalena waa kusoo marnay xadiidkii reer baadiyaha oo yidhi: mal kabaa'ir, kabaa'irta maxay tahay? Waxaa ku jiray alyamiinu alghamuus, soomeen. Nacam. Mintan wuxuu leeyahay Abu Bakra, rasuulka wuxuu ku tiriyey oo ku daray marag beenaado, wuxuu ku daray kabaa'irta kuwa uga waaweyn, macnaa dembiyaha kuwa waaweynaa la yidhaahdaa kabaa'ir, jamcu kabiiratin wa. Hal shay waa kabiira, kuwood badanna waa kabaa'ir, ayaga si kala waaweyna kuwa uga waaweyna akbaru lkabaa'ir la yidhaahdo. Kabaa'irta kuwa uga waaweyn ayuu ku daray buu yidhi. Xadiidku muttafaqun calayhi fii xadiidin tawiilin, hadal dheer uu ahaa xadiidka uu ku yidhi. Xadiidkana wuxuu ahaa: hal unabi'ukum biakbari alkabaa'iri, war dad yahow ma idiin sheegaa kabaa'irta kuwa uga waaweyn kuwaa yihiin? Nacam. Kadibna wuu tiriyey, wuxuu yidhi alaa, saddex jeer uu ku celiyey warkaas. Markii ay yidhahdeen rasuulka Allah noo sheegna, wuxuu yidhi: alshraaku billaah wa cuquuqi alwaalidayn. Intaas markii uu lahaa meel buu cuskanaa oo dingigay, kadib uu soo fariistay, kaamil u soo fariistay, markaasuu ku celceliyay ereygan. Nacam. Uma qaala: alaa waqowla azuur, alaa waqowla azuur, fama zaala yukariruha xataa qulnaa laytaha sakat. Nacam. Xadiidka kaasuu ahaa. Idan maragta beenaada ah kabaa'irtay ka mid tahay. Nacam, muxaram weeye, sideedaba ma bannaana ku camalfalkeeda, warkeedaba ma jiro. Aan ka soconno, baabku waa kooban yahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل: ترى الشمس؟ قال: نعم. قال: على مثلها فاشهد أو دع. أخرجه ابن عدي بإسناد ضعيف وصححه الحاكم فأخطأ. Nacam. Ibn Xajar wuxuu leeyahay Xaakim waa ku khaldamay saxidda xadiidkan uu ansaxiyey, ee xadiidka waa daciif uu leeyahay. Nacam. Xadiidka muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lirajulin, nin wuxuu ku yidhi: tara shamsa, qoraxda ma aragta? Qoraxdaasoo barqan joogto ma aragtaa? Suu yidhi haa.
Qaala wuxuu yihi: calaa milihaa fashhad, sideedaas oo kale wax u marag fur, wax cad sheeg, wax sida qoraxda ay u caddahay u cad oo aanan labis ku jirin, mugdi aanan ku jirin, wax u marag kac. Haddayan ahayn kada ku yidhi aamus, aw dac wir dac daa. Waxa caddaan waa u malaynaya iyo sidaasay ilaheed iyo kada ay ahayd iyo maya. Toos u marag fur, sida qoraxdaa ay barkanka joogto u caddahay warka u caddee. Haddaydan sidaa u haynin, dac yiri, dhaaf, ka teg, iska daa. Nacam, maragta waa sidaa, inuu carabka iska calaaliyo aniga waxay ila tahay iyo ay waxaa waye mala awaal maya. Markhaatida wax cad ayaa looga baahan yahay. Qofka wax cad hadduusan haynin, aamuskaa deeqaaye, waa inuu ka aamuso, ka joogo. وعند الحنفية في خمسة مواضع كذا، أما عند الحنابلة فشهادة الاستفاضة في تسع مواضع. نعم، حديث سبحانه وتعالى أعلم بالصواب. Isagii waqtiga isma qaadayaan.